Haddii aan ka hadlo aragtidayda aan caawa ku taageeraya dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay Soomaali waa baa u bariyey, waa fiican baa u bariyey, saansaan dowladeedna wuu ka muuqdaa dalkeenii. Soomaalida waxay dhahaan sagal muuqda waa su-aal ka dhan. Marka waxaan caawinta halkan ka caddaynayaa, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa, inaan baaq u dirayno ku aadan mooshinkii ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha Soomaaliya, oo ahaa run ahaantii mooshin golaha shacabka iyo dhammaan madaxda qaranka intuba ay ku tilmaameen sharci darro, in ay annaguna halkaan aan ka caddaynayno inaanaan ku raacsanayn oo aanaan diyaar u ahayn dowladda noo dhisan inaanan ka burburin. Soomaaliya maanta uma baahna in wax laga burburiyo. Run ahaantii in wax loo dhisay u baahan tahay. Waa dareemi kartaan inteedaan oo dhalinyaro ah oo qurbajoog ah inaanaan ku indhaqaadin dowlad. Dowlad wanaageed iyo sharafteed iyo waxay tahay qurbahan ku barannay. Waxaan waddankan maanta ku joogno waa dowlad. Maanta haddii dowladdu dhacdo, hanti kasta iyo xoolo kasta oon ku hayno waa inaan iskaga cararnay tegaysaa. Ee waxaan harsanayno waa dowladnimada iyo calanka. Waxyaalaha lagu dowladdu ay leedahay iyo waxqabadkeeduna waa taas. Marka waxyaalaha dowladdu ay leedahay macaankeeda ama ninkii soo maray baa og, ama ninkii qurbo tegay baa dareemi kara. Waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda u dhisan maanta oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dal iyo dibad inta joogtaba ay sidii lagu dhisay ay ogeyd, oo dalkan maanta 30 sano ka hor meeshii laga keenay rabaan dad dana qaasa leh ama iska dhex waayey maamulka markaa jira, ama wasiir raadinaya, ama uu wax xil kala raadinaya, ama mooshin la keeno oo lacag lagu qaato dadka bartay. Waxaan dhahayaa ama ugu baaqayaa dad Soomaaliyeed oo iska ilaaliya dadkaas, waa dad warxumatashiil ah. Waxa wanaagsan oo dowladda qabato ma arkaan. Dowladdu waxay qabatay run ahaantii oo lagu taageeri karo kumanaan qof oo dhalinyaro ah waxay ku rafaadsaneed qurbaha, mid dayacdarro lagu xirnaa, mid sharci darro lagu xiray, mid sharci la-aan lagu xiray. Intaba Soomaaliya waxay soo daysay dowladdu kumanaan qof oo dhalinyaro ah oo run ahaantii waxaan leeyahay waxa noo dhisan, sida wax lagu dumiyo way fudud tahay, laakiin si wax lagu dhiso way adag tahay. Waxa noo dhisan aan ku fara adeegno. Dowladdu waxay wadaa dibudhis dalka meel kastaba ahaato. Waxay ku dhawaaqday barnaamij la isxilqaan oo dadkii oo dhan lagu dhisaayo.
Waxaan isleeyahay xafladdan caawa u fadhinaa waa inaan muujino dareenkeena ku aadan dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay maraaxil kala duwan, maantana waxay maraysaa marxalad. Marxaladda maanta aan joogno waa marxalad aan isleenahay waxaa loo socdaa meel wanaagsan. Waxaa muuqda iftiin, waxaa muuqda hididiilo iyo dib u soo noolaasho Soomaalinimo. Waxaan marka rabnaa inaan halkaan aniga fikir ahaantida aan ku darsado. Waxaan nahay dowlad doon, waxaana nahay mooshin diid. Mooshin wax lagu duminaya ma rabno haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa ku nool. Mooshin waa imaan karaa, waxbaa lagu saxaa, moshinku waa soo jeedin, laakiin ma rabno mooshin laga bilaabo ha la dumiyo, dhac madaxweyne dhac ma rabno. Madaxweyne waa astaantii qaranka, wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu matalaa dhulka Soomaaliyeed oo idil. Marka in laga bilaabo madaxweynuhu ha dhaco, waxaa ka fiicnaan lahayd in madaxweynaha baarlamaanka laga waco, wixii lagu dhaliilayo su-aal laga weydiiyo. Taas ayaa aniga isleeyahaa inay fiicnaan.
Balaayada xanuunka leh, qarax iyo bambaanada, boqolaalka iil galay, baroortiyo tacsida taal, burburkan inala haray, wax binaynayaa jira. Binaynaya waa kalimo Carabiya, wax boorinaya oo dhisaya ayaa jira. Dad baraarujaa jira, gacan buuxisaa jira, dalal bixiya laaluush oo badan ayaa jira, buun afuufayaa jira, biyaa lagu ilaashaa, lacag baa la bixiyaa, baarqa baana loo qalay. Dabka bararku dheer yahay, nin basaasabaa riday.
Ha u darnaado bari dhexe, dalal buufiyaa jira sunta shacabka biimisay, si aan dowladi u bilan oo u bukooda qarankani buur dheer u fuulo, nabad baad leh loo helin, tacliin lagu baraariyo, barashana warkeed haro, baabuunka loo riday, loo rakibay bambaanada, mooshinkana naloo baday. Aan kula dardaarmee, adoo raacin baabuur, tahriib aan badda u gelin, balad kalena aan tegin, baraf meela iyo Yurub, guushu waa bil iyo labo. Waxa baaqiyoo haray ha banayni dhankaadee, adeer baariyo joog. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaanu meesha isugu nimid oo aan u joogno way iska caddahay. Waxa weeye taageeridda ama garab istaagga dowladda Soomaaliya xilliga ay jirtay iyo waxqabadkii. Waxa nagu kalifiyo nagu riixayna waxa weeye annagu waxaan joognaa dal qurba ah oo aanan lahayn. Marka haddii aanu leenahay dal, awood kasta ha lahaado ama intuu doona hala ekaado waxqabadkiisu, inaan taageerno waan ku qasbannahay, waayo cimriganaga martinimo kuma dhammaysan karno. Qof kasta oo Soomaali oo caalamka ku nool, marka laga bilaabo South Africa, sidaan horey idinkugu sheegay, warqadaha jeebka noogu jira waxaa ku qoran oo sharciga waddankan refugee. Marka la micneeyo af Soomaalina waa qaxooti ama waa dallaawe. Ummaddan oon dal lahayn laakiin ku faraxsan inaysan dal lahayn oo caalamka ku daadsan waa waxaan caalamka ka dhicin. Waayo waddamadii aan soo marnay Africa, waddan walbaba waxaa lagu leeyahay waddankan ma taqaan, halkan waa waddan hebel. Yacni qofka shaksiga ee waddanka u dhashay wuxuu ku tusayaa oo ku dareensiinayaa ereyga ah inuu ku leeyahay anigu dal baan leeyahay, oo micnaheedu wuxuu ku leeyahay halkan ma taqaan may, halkan waa waddan hebel. Waxaa halkaasoo ka garan karnaa in lagu sheegayo inuu qofkaasu dal leeyahay adigoon aadan dal lahayn. Daad marka waxaa ka sii daran ninka la dareensiiyey ee maqal iyo muuqaal loo tusay inuusan dal lahayn oo la dareensiiyey, ku faraxsan inuu dal la'aan sii ahaado iyo dowlad la'aan, ninkaasaa nasiib darro ah. Waxaa muhiim ah marka haddiiba aad dowlad aan leenahay, awood iyo nooc kasta iyo qaab kasta ha lahaato, aan garab istaagno waanu ku qasbannahay. Maxaa yeelay nin aanan dowlad lahayn waxaa lagu micneeyey qof qaawan oo socda. Suurtagal ma aha adoo qaawan inaad socoto, suurtagal ma ahan. Marka sidaa awgeed haddaadan dowlad lahaynna waa sidoo kale, haddaadan dowlad lahayn waa sidoo kale. Dowlad la'aanna ma noolaan karno. Aad baa umahadsantihiin. Dowladda waxaan u taageerayna waxaa weeye dowlad ayaanu u baahannahay, dowlad la'aan ma noolaan karno.
Caawa waxaan rabaa inaan wax badan halkan kaga hadlo, aan runtana u sheego xildhibaanada qaldan ee mooshinka ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay way qaldan yihiin. Maanta waxaan ku hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ee qurbaha dunida wada joogta magacooda, laakiin waxaan ka hadlaa xaqiiqda jirta iyo inaanan dalkeena dib u naqanin. Haddii aanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta, waxaanu leenahay xildhibaanka fadhiya kursigeenna ee doonaya inuu dalka dib u celiyo, waxaan u sheegaynaa odayaashii soo doortay ee annaga awowayaasheen iyo aabbayaasheen ahaayeen inay mar labaad xilka ay ka qaadaan intaynan ayaga aynan u gudbin inay mooshin ay keenaan. Dalka dib uma naqan karo, runtaan isku sheegaynaa, dalka dib uma naqan karno. 27 sano, 28 sano ayaan soo marnay dowlad la'aan, maanan ku arkin dowlad lamid ee dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo. Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay marka ninkii shalay u carari jiray dowladaha shisheeye iyo wax weliba, dumin jiray dalka, raadin jiray xabad uu ku rido, malafkooda waa naqaanaa iyo meesha ay ka yimideen. Waa kuwii shalay Jawaari garab taagnaa kuwa maanta Maxamed Mursal hor taagan, micnaha waa kuwa doonaya inay dalka dib u celiyaan, laakiin ma ka yeelayna haddaan nahay dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Diyaar ma u nahay inaan madaxweynehayna garab istaagno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Diyaar ma u nahay inaan dowladdeena garab istaagno ayna dib u naqanin? Mayno nin lacag qaadanaya ee jeebku inuu ku rito rabo, hotel inuu joogo raba oo dowladda inuu dumiye raba. Mooshinka baas ee Soomaaliya laga wado dhibaatadeeda waxaa iskale odayaashee baarlamaanka hadda taagan hala kala diro oo hala keeno baarlamaan adeecsan dowladdiisa, dowladdana la shaqaynaya.
Ciilka inahaaye ee aan halkaan usoo istaagnay waxaa waaye dadka doonaya inay dalka dib u celiyaan ee xildhibaannimo sheeganayaan. War ma dowladdii, war ma aragteen ayagoo wax wanaagsan qabanaya? Maalin waliba waxay taagan yihiin mooshin iyo hala rido micnaha ee guddoomiye baarlamaan, hala rido madaxweynihii haddana.
Soomaaliyay, dowladda waxaa dhiso shacabkeeda, dowlad walbana waxaa garab taagan shacabkeeda. Maxaa la dhahayay, haddii anaga madaxweyne walba oo la doorto oo lugta ugu dheganahay, heer ma gaarayno. 30 sanaan dowlad la'aan nahay oo qurbo ku noolahay oo dhibaatana haysataa. Meelaha aan soo marno ee qofkii horta hore oo soo lugeeyey oo South Africa lagu soo galo ama tahriib galay baa wuxuu dareemayaa waddankiisa dhibka uu leeyahay iyo, maxaa la dhahay, maanta wuxuu u baahan yahay inuu waddankiisa uu ka qabsado. Marka meelaha aan soo marayna waxaana la dhahaa qofka Soomaaliga koraa laga tilmaamta, Soomaaliya soo socotee lacag ha nagula qaado, saasaa sida xoolihina loo gataa. Waxaasna waxaa noo keenaya dowlad la'aanta iyo israacil la'aanta. Marka maanta madaxweyne dooran waxaa le midka reer hebel ahaaya madaxweyne noqdee, nagadaa wuxuu qabanaya male, dadkiisu wuxuu qabanayaaye. Waxaas intaan gaar iska dhigno, Soomaaliya isku duubnaano oo, maxaa la, dowladdeena aan taageerno. Hadduu wax noo qaban waayo madaxweynaheena, markuu waqtigiisu u dhammaado, adiga choice ku jiro haddaad dooranaysid haddaada dooranayninba, laakiin intuu xilka ku haayo xishmad iyo wuxuu kaa mudan yahay iyo karaamo cisey ayada iyo aflagaadadana ka daaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maxaa lahayay, far keligeeda fool ma dhaqdee, fadhigaan ka kacno. Mucaaridna iyo muxaafidna Ilaahay ba isku mid kama dhigino. Madaxweyne walba mucaarad uu leeyahay, qof walba oo soo, maxaa lahay, oo bini-aadmi ee mucaarad uu leeyahay. Marka ayadoo saas ay tahay, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal oo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaan dowladdeena taageerno oo qarannimadeena aan taageerno oo calankeena aan muujino. Qurba aan ku wada dhammaanaye, wax noo dhima male. Jiilka hadda soo kacay ilmaana dhalayna dowladay u baahan yihiin.
Caawa farxad ayay tahay hortiina inaan soo istaago anagoo muujinayna ahna jaaliyadii ugu horreysay ay ka cabanaysa xaaladaha kusoo kordhay Soomaaliya, taasoo jaaliyadda South Africana lagu yaqaano ka jawaabista xaalad walba oo degdeg ah ee dalka ka jirta, taasoona keenaysa inay jaaliyadda u istaagto qalalaasaha ama jahwareerka yarka uu dalka labadan maalin galay. Sidaas aawadeed jaaliyadda codkeeda anoo ku hadlayo, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaqiiqdii wuxuu ku yimid cod shacab. Waxaan is leeyahay jaaliyaddii ugu weyneed ee ugu saameynta badneed ololihiisii waxay jaaliyadda South Africa. Kamana kaftamayna Farmaajo. Nin walba wuxuu is leeyahay Koonfur Africa waa madaxweyne haddaad soo marto madaxweyne dalka noqotaa. Sidaas awgeed xildhibaanka xaq ayuu leeyahay ereyga mooshin inuu keeno. Mooshinna micnihiisa wuxuu yahay soo jeedin. Soo jeedinta marka in lagu daro mooshin xilka qaadis, waxaan u aragnaa xoogaa inay meeshaas qadaf yar jiro.
Intaa ka bacdi, Ilaahay waxaan ka baryaa xasarada iyo siyaasadda Soomaaliya kacsan oo Ilaahay noo dejiyo. Wax badanaa naga qasmaayo markaa runta ka hadlo. Hadday xaaladdu saas naga sii ahaato, hadday noo degta, wax badanaa noo hagaagi doona haddii Alla idmo. Waxaan u malaynaa inaan maanta isugu nimid dowladda inaan ku taageerno xalfadan. Annagu dowladda waa taageersannahay, dowladda annagaa u baahan, ayada nooma baahna. Haddana waxaa muhiima intii toosan haddaan sheegnay, inta qaldan haddana inaan sheegno si dowladda ay u saxdo. Looma baahna kaliya intii saxna inaan sheegno, intii sax waaba noo saxan tahay, laakiin waxaa muhiima intii haddana qaldan in naloo saxa u baahan inaan haddana sheegno. Waxaan sheegaynaa wixii naga qaldan, waxaan haddana ammaanaynaa intii naloo saxay. Runtii dowladda wax aad iyo aad u badan ay qabatay oo hadda inta lagu soo koobi karin. Maalintii ay Farmaajo ay yimaadeen, maalintaas maanta ka wanaagsan. Markaan runta ka hadalno, haddana wax badanaa qaldan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa in Ilaahay waafajiyo wixii qaldan inay noo toosiyaan, ayadoo lagu toosin mooshin la keenay. Waxaa annaga haddana shacabna, waxaad arkaysaa qof Soomaali oo maadi ka dhisan oo diini ka dhisan, markii haddana qabiilkiisa la taabto oo baqanayo. Markii runta laga hadlo, qofkii dhan waa isbedela. Waa doctor PhD wataa, waa caalim.
Dhinac kastoo ka dhisan yahay, markii haddana shaksi isaga kasoo jeeda la taabto ama qabiilkiisa, qofkii dhan waa isbedela. Cudurkaas Allah naga bixiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dad caafimaad qaba, qalbigooda isku furan yahay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan dowladda Soomaaliya ka rabnaa sida dowladaha caalamka ay u dhaqmaan oo sharafta badan, oo mucaaradka iyo muxaafadka xalfadaha ama baalka la yidhaahdo munaasabiyada dowladda ay leeyihiin inay isugu yimaadaan, inuu nin kasta codkiisa la siiyo, inaan dadka la jujuubin, in dadka xorriyadooda waxay ka bilaabato maalintuu Ilaahay abuuray qofka xor u ahaa, in xorriyadda lagu dadaalo, qof kastoo miidiyaha loo fasaxo, ninka dowladda mucaarada iyo midka ammaanaya intaba in la soo daayo. Annaga saasaan codsanayna ka shacab ahaan, annagoo cillad gelinayn. Maxaa yeelay markay dadka equal noqdaan, kan mucaaradka iyo kan muxaafadka markay equal noqdaan, dowladnimada qof kasta maal gashanaa. Laakiin markii kan muxaafadka la soo dhaweysto, kii mucaaradka wuxuu isku dayaa inuu dowladda laguha qabto, inuu curyaamiyo, inuu dal shisheeye tago, inuu Facebook wax kusoo qoro, inuu miidiyaha ka hadlo, wax badan uu isku dayaa. Marka waxaan rajaynaynaa kan muxaafadka iyo kan mucaaradka inay wada dareemaan dowladnimada inay ayaga wada leeyihiin. Waxaa aragtaa salaada sunnada ah waxaa lagu ilaaliyaa salaada waajibkaa. Qof markuu sunnadaasi waajibka waa adagtahay inuu ka tago. Mucaaradnimada dowladnimadaa lagu ilaaliyaa. Innaga waxaan rabnaa haddaan shacab nahay, dhalinyaro nahay, inaan aamino shaksiga mucaaradka eh inuu dowladda ilaalinayo. Wuxuu ku ilaalinaa sheegiisaa badanayo, wuxuu sheego dowladda waxay isku dayay inay toosido. Marka
Fikirka mucaaradkan iyo nakadeedii haddii Ilaahay insha Allah saasaan halkaas.